Maalintii ugu horreysay ee gabadhu shaqada tagtay, waxay ku sigatay inay raacdo wiishka, balse shaqaalihii ayaa si degdeg ah u joojiyey, iyagoo u sheegay in wiishkaas uu gaar u yahay madaxweynaha shirkadda. Daawade, haddii aad inagu cusub tahay, inoo taabo subscribe, like iyo share. Si lama filaan ah, madaxweynihii shirkadda ayaa isla markiiba soo muuqday, wuxuuna si cad u sheegay in gabadhuna ay wiishka raaci karto. Kadibna gacanta ayuu qabtay, iyagoo isla galay wiishka. Dhammaan shaqaalihii ayaa afka kala qaaday iyagoo yaaban. Markii kormeerihii shaqada, oo si qarsoodi ah u jeclaa madaxweynaha shirkadda, ay ogaatay in gabadhu xiriir dhow la leedahay madaxweynaha, waxay isla markiiba dareentay cabsi iyo hinaase. Sidaas darteed waxay gabadha ku wareejisay shaqooyin badan oo culus, waxayna ku khasabtay inay u adeegto oo ay hawlo u qabato shaqaalaha kale. Gabadhuna wax kale ma aysan samayn karin ee si aamusan ayay u dulqaadatay. Intaas kadib madaxweynihii shirkadda ayaa u yimid gabadha. Kormeerihii ayaa si ula kac ah u riixday gabadha xilli koobkii qaxwaha uu ku sigtay inuu ku daato madaxweynaha. Gabadhu si degdeg ah ayay qaxwihii ugu shubtay jirkeeda si ay uga badbaadiso isaga. Kormeerihii ayaa fursaddaas ka faa'iidaysatay, waxayna ku eedaysay gabadha inay taxadar la'aan ahayd, iyadoo ugu hanjabtay inay shaqada ka eri doonto. Laakiin madaxweynihii shirkadda ayaa iska bixiyey jaakadiisii, wuxuuna si degan garbaha ugu saaray gabadha. Wuxuu filayay inay uga dacwooto wixii lagu sameeyey, balse gabadhu waxay si degan u tiri: "Markaan dhaqo ayaan kuu soo celinaya." Jawaabtaas ayaa ka caraysiisay ninkii, wuuna iska jeestay isagoo meesha ka baxay. Markii gabadhu shaqada ka baxday, waxay si lama filaan ah u aragtay haweeney waayeel ah oo qashinka wax ka baadigoobaysa. Waxay u malaysay inay sabool tahay, markaas ayay naxariis darteed ugu yeertay inay cunto wada cunaan, iyadoo u ballanqaaday inay hadiyad u keeni doonto maalinta xigta. Maalintii xigtay, gabadhu waxay soo iibsatay dabacso qiimo dhimis ku jiray, waxayna tagtay gurigii haweenaydii. Markay gaartay, waxay la yaabtay daar weyn oo qurux badan oo hortooda taalay. Marnaba ma aysan filayn in haweenaydaasi ay ahayd bilyaneerad. Si kastaba ha ahaatee, haweenaydii si farxad leh ayay u aqbashay dabacsihii, waxayna rabtay inay iyaduna hadiyad siiso gabadha. Wax yar kadib, alaabo badan oo qaali ah ayaa la hor keenay gabadha, waxaana loo sheegay inay doorato wax kasta oo ay rabto, laakiin markii ay aragtay qiimahooda, way ka xishootay inay qaadato. Sidaas darteed waxay dooratay faraanti u muuqday mid caadi ah. Ma aysan ogeyn in faraantigaas fudud uu ahaa astaanta xaaska madaxweynaha shirkadda. Dhanka kale, haweenaydii waayeelka ahayd aad ayay u faraxday maadaama ay ugu dambayn fulisay hawshii uu awowgeed u igmaday. Maalintii xigtay, markii gabadhu shaqada timid, waxay aragtay kormeerihii oo dadka tusaysa faraanti. Gabadhu waxay dareentay in faraantigaasi u muuqdo mid ay hore u aragtay. Markii kormeerihii ay aragtay gabadha, waxay ugu hanjabtay inay shaqada iska casisho, iyadoo sheegtay in faraantiga uu ahaa hadiyad ay siisay ayeeyada madaxweynaha shirkadda. Laakiin si degan ayay gabadhii jeebkeeda uga soo saartay faraanti kale oo isla mid ah. Kormeerihii oo aad u naxday ayaa u malaysay inay gabadhu samaysatay faraanti been abuur ah sida iyaduba samaysay. Markaas ayay gabadhii u kaxaysay madaxweynaha shirkadda, iyadoo ku eedaynaysa inay been abuurtay faraantiga qoyska, islamarkaana ugu hanjabaysa in xabsi loo diri doono. Isla waqtigaas, haweenaydii waayeelka ahayd ayaa soo muuqatay, waxayna tiri: "Yaa ku dhiiran kara inuu dhibo sodohdayda mustaqbalka?"